Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixinadeenna caawa aan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay abaabul ballaadhan ayaa waxaa wada kooxaha iyo jabadaha Canfarta si ay mar kale u qabsadaan saldhigyadii dhowaan ciidda ka hor laga kiciyey oo ka mid yahay saldhigii Xoori iyo sidoo kale qeybo kale ka mid ah Dabamara iyo Muddaceela. Waxaana ay wadaan dadaallo ballaadhan oo ay arrintaasi ku fulinayaan, iyadoo sidoo kalena maalinkii ciidda ay sameeyeen weeraro kala duwan oo ay dhanka Garani ka sameynayeen, balse iska caabin iyo sidoo kale jab xooggan ay kala kulmeen. Ciidamada iyo jabadaha Canfarta ayaa waxay ku taamayaan sidii ay mar kale u barakicin lahaayeen bulshada xoolo dhaqatada ee galbeedka gobolka City, taasi oo hadda ay shacabkuna ay wadaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen, islamarkaasina waxaa ka socda ay wadaan abaabulkaasi, iyadoo ciidamadeenna iyo sidoo kale halgamayaasha galbeedka gobolka Cityna ay waqti xaadirkan ay ku dhow yihiin magaalada Cundhuufo oo ay ka xoreeyeen goobo fara badan oo cadowgu ku sugnaa, islamarkaasina uu ku dhibaateynayay bulshada xoolo dhaqatada, xoolahoogana uu ku dhacayay. Waxaana goobahaasi waqti xaadirkan la joogaa oo la dhaafay buurta Qiiqle iyo sidoo kale meelaha u dhow ee dan la helay. Waxaana dhowaan ay ciidamadeenna iyo sidoo kale halgamayaasheennu ay diyaar u yihiin sidii shacabkeena loogu celin lahaa guryahoogii ee magaalada Cundhuufo iyo dan la helay. Ciidamada iyo sidoo kale shacabkeenna ayaa waxa ay ka saareen oo ay ka xoreeyeen maalmihii u dambeeyey goobo fara badan oo ka mid ah degmadaasi Dhuunyaar. Jabkii iyo sidoo kale khasaarihii soo gaadhay ciidamada iyo jabadaha Canfartuna ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay oo jawaaba ma jirto. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, waxaa guud ahaan magaalada Shiniile ka socda horumar ballaaran oo dhinaca wadada isku xidhaysa Shiniile iyo Diridhabe, taasi oo sidoo kalena maalgeliyaal kala duwan ay maalgashanayaan magaalada Shiniile oo qeyb lixaadla ka qaadan kara bilicda iyo quruxda. Sidoo kale wadada isku xidha Shaam ilaa iyo wadada Jabuuti ayaa iyaduna qeyb ka ah adeegyada asaasiga ah ee laga fuliyay magaalada Diridhabe oo muddo fara badan ay shacabku sugayeen. Waxaana wadadaasi ee Shaam ilaa iyo markaska ama wadadaasi isku xidhaysa Jabuutina oo samaysteeda ay gacanta ku haysa Diridhabe hadda la dhigayaa gaamurkii, kaasi oo shacabka ku dhaqan magaalada Diridhabe gaar ahaan xaafadda Ibir 9 ay qeyb lixaadle ka qaadanayso dhibaatooyinkii hadda ka hor ka haystay ee wadda xumada. Qunsuliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku taalla magaalada Diridhabe ayaa waxay adeeg ballaaran u fidisaa qeybaha kala duwan ee shacabka ee yimaada magaalada Diridhabe, waxayna adeeg kala duwan u soo doontaan qunsuliyaddaasi, taasi oo si habsami leh shacabku uga helaan adeegyada kala duwan. Waxa ay ka qaataan baasaboorka inay ka fiisaystaan iyo sidoo kale daryeelkoodaba guud ahaan dalxiisayaasha ka imanaya dalkaasi Jabuuti ee soo booqanaya magaalada Diridhabe oo ah goob dalxiiska iyo sidoo kale noloshaba ku habboon. Magaalada Diridhabe ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dalxiisayaal fara badan oo ka imanaya dalka Jabuuti, iyagoo soo adeegsanaya oo soo raacaya wadada tareenka ee laga isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti, taasi oo wadadaasi ay u sahashay oo ay kaga baxeen dhibaatooyin fara badan. Waxaana magaalada Diridhabe soo buuxdhaafiyey dalxiisayaal fara badan oo ka yimiday dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Guud ahaan akhyaarteenna qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Intaan warkan war lamida ku kulmi doonno waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.